Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Jiilka Cusub oo toddobaad weliba hadahan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaan kaga hadalnaa arrimaha dhalinyarada markaa taagan, iyadoo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono dowrka dhalinyarada ay ku leeyihiin dib usoo dabaalidda nabadda guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, iyadoo toddobaadkan marti dhowr ay barnaamijka igala qaybgalayaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa nabadda iyo dhalinyarada xiriirka gaarka ah ee ka dhexeeya. Waxaan jeclahay intaan u gudagelin martida barnaamijka aanu soo dhaweynin inaan mar kale idinku soo dhaweeyo barnaamijka Jiilka Cusub, Goobjoog TV. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada aanirada. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Jiilka Cusub, Goobjoog TV. Sidaan hordhaci baa idinkugu sheegay, barnaamijka toddobaadkan waxaanu diiradda ku saari doonaa xiriirka ka dhexeeya dhalinyarada iyo sidoo kale nabadda oo qaybo badan oo kamid ah. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Suleymaan Sheekh Ismaaciil oo ah gudoomiyaha Rajada Dhalinyarada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Qadre Axmed Jaamac iyo weliba Nasme Cabdulaahi Ibraahim oo ka wada mid ah dhalinyarada ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada ee ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaan jeclahaa inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka, anigoo ka bilaabaya Suleymaan. Suleymaan, kusoo dhawo Goobjoog TV barnaamijka.
Waa dhowna, aada umahadsantaha.
Haye Qadra, kusoo dhawo sidoo kaleeto barnaamijka.
Sidoo kale waa dhawahay, aada umahadsan tahay.
Nasma, adigaa dhiman. Haye.
Oo dhawahay.
Aad baad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiina barnaamijka aad kasoo qayb gasheen, idinkoo waqtigiina qaaliga inoo soo qoray. Waxaan jeclahay marka si kooban barnaamijka guda galno, anigoo ku bilaabaya Suleymaan. Suleymaan, sidaan wada ognahay waxaa jira xiriir ka dhexeeya nabadda iyo dhalinyarada marka la yiraahdo, iyadoo bulsho weliba ahay dhalinyaro ay asaas u tahay oo dhalinyarada iyaga xoogooda ugu badan oo yahay. Marka si guud xiriirka ka dhexeyn kara dhalinyarada iyo nabadda maxaad ku qiyaasi kartaa?
Aada umahadsan tahay. Dhalinyarada iyo nabadda waxaan dhihi karnaa xiriirka ka dhexeeya waxay tahay dhalinyarada ayaa waxay u sameysan yihiin bo xilli ama waxaa lagu tilmaami karaa xilliga nabadda ama xilliga energy-ga la dhaho. Marka dhalinyarada sideedaba ayagaa ah dadka nabadda dhaliya. Marka xiriir waxaad umudaysaa inay ka dhexeeyaan oo aada u dhow, maadaama ayaga yihiin dadka gacanta ku dhaliya. Tusaale haddaan kusoo qaado, waxaa dal difaaca ama fronta hore ku jira dhalinyaro yihiin. Waxa aqoonta iyo muruqooda iyo maskaxdooda la isticmaalayna dhalinyaro weeyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa in xiriirka uu ka dhexeeya uu yahay mid ku lamaansan had iyo jeer nabadda. Nabadduna waxay tahay nolol kasta waxa uu ku dhaqdhaqaaqay taa. Marka nolol kastaba wax qurxinaya ama uu ku dhaqdhaqaaqaya waxay tahay nabadda. Taasaa keenaysa marka inay dhalinyarada ay u yihiin kuwa hoggaanka u haya dal walbana ayagaa qurxiya.
Waa taa Suleymaan, kugu soo laaban doonaa. Anigoo gudbaya Qadra. Qadra, hay, si guud maxaad ku sheegi kartaa xiriirka udhexeeya dhalinyarada iyo nabadda?
Nabadda horta waa shayga keliya ee lagu noolaanayo laguna soconayo. Dhalinyarada waa ubaxa nabadda beeri kara. Nabadda dhalinyarada ayagaa sameyn kara. Waxay ku sameyn karaan ayagaa joojin kara dagaalka, ayagaa ka hortagi kara. So nabadda dhalinyarada way sameyn karaan. Marka nabadda dhalinyarada waxay tahay waxa dagaalamayo waa iyaga, waxa shaqeynayo waa iyaga, waxa meelo badan ka shaqeynaya waa iyada, waxa magaalada sida quruxda badan u saameynaya waa dhalinyarada. Maahan bulshada kale, laakiin waxa wadan walbana waxaa hormariya dhalinyaradiisa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Khadro. Nasma, haddaan ku imaado si guud, Suleymaan iyo Khadrab waxay ka hadleen in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo dhalinyarada iyo sidoo kale nabadda. Si guud caalamka marka laga soo tago, Soomaaliya aan soo gudagalno. Soomaaliya waxaa la sheegaa bulshadeeda marka la fiiriyo 70 ilaa dhowr iyo 70% dhalinyaro waa la yidhaahdaa, oo marka bulshada la fiiriyo hawl duquushi, dhalinyaro iyo caruur marka la isto, 70% waa dhalinyaro la yidhaahdaa. Haddana si guud waxaan ognahay Soomaaliya marxaladay soo martay, iyadoo dhowr iyo 20 sano ay kusoo jirtay dagaalo sokeeye ku jirtay. Haddana Soomaalida dhalinyaradeeda marka la fiiriyo iyo nabadda Soomaaliya, xiriir noocee ka dhexeyn kara isleedaha?
Waxaa isleeyahay dhalinyarada horta marka koobaad udub dhexaadka weeyaan dadka, iyagaana mar walba hormuud u ahaan karaa wax kasta wadanka ka dhacaya, hadday horumar noqoto iyo hadday noqoto nabad la-aanba. Marka dhalinyarada maadaama yihiin Dhalinyarada maadaama yihiin udubka udhexeeya wax walba, oo kuwana ay dhankan nabadda diidayna dhalinyaro leeyihiin, dhanka nabadana ay dhalinyaro leeyihiin, waxaa muhiima inay iyagu marka hore wadankooda iyo hididiilo fog ay ku lahaadaan wadanka, oo ay horumarkooda iyo wanaagooda ay mar walba ka taliyaan. Wadan walbana dhalinyaraa soo saarta, hadday wadan horumar noqdo iyo hadduu wadan dib u dhac leeyahay.
Waa tahay Nasmo. Suleymaan, haddaan ku imaado, waxaa la yidhahdaa ama si guud waxaan ognahay Soomaalida markii la joogo marxaladii kala duwanaa dalka uu soo maray, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa jirta marxalada waxay soo mareen in ay ka socnaadaan amaba aysan ku guda jirin maamulka dowliga ah, tusaale ahaan aysan la falgelin, ay dhinac ahaadaan maamulka dowligana meelo kooban oo ka jira, iyaguna magaalada meel ka baxsan ay joogaan, tusaale ahaan, oo haddii wasaaradda wax kaga xiranto oo kaleeto in aysan magaca wasaaradda meel walba ku sheegi karin oo ay cabsan jireen. Iyadoo marxaladaada laga soo gudbayo, dhalinyaradii maamulka dowliga qayb ay ka yihiin oo qaybo ay ka leeyihiin, ururo ay leeyihiin oo xildhibaanada ay ku jiraan, haddana markaan maxaa is leedahay way ka qaban karaan nabadda dalka, maxay ka qaban karaan is leedahay?
Aad umahadsan tahay mar kale. Ani waxaan dhihi karaa horta nabadda waa sax sidaa hadda uu sheegtay oo kale. Waxaan usoo joognay xilli dhalinyaradu dowladihii 2000 iyo adiga afartii ahaa oo kale inay ahaayeen xafiiska markii shaqada loo doonanayo inay ahaayeen kuwa aanan ku dhiiran karinba in ay shaqadaas ama ay doontaan. Maantana waxaan ognahay in saf loogu jiro, muxuu ahaa, wasaaradihii oo nin walba uu leeyahay shaqadoon baan ahay, intaasaan raadinayay. Marka taasaa waxaa keenaysa different in uu ka jiro shalay meeshii in laga soo guuray, haddana loo guurayo dhanka nabadda iyo horumarka loo guurayo. Waxaad arkeysaa magaalada siday u qurxooneyd xilligaas ayada 2004kii iyo wixii ka dambeeyay ilaa nineka tenkii in ay yihiin iyo wax hadda maanta jiro in ay yihiin wax aada u kala fog. Marka waxaan dhihi karaa kobac nabadeed ayaa jiro. Kobacaas nabadeedna waxaa keeni karaa ama waxaan dhihi karaaba lagu keenay ama ifiyeyba, waxaan dhihi karaa dhalinyaradu, waayo mujtamaca ayaga ugu badan. Marka kulama ay ugu badan yihiin dadka, waxay keenaysaa dadka ugu wax walba wanaagaan ayagaa qaadanayo. Dhanka kalena haddii laho wax walba xumaan haddii yimaado dalkan uu dib u dhacana, dhanka xumaantana ayagaa qaadanaya. Sababta ay u qaadanayaan waxay tahay 75% percentage-ka ayaga ah. Taasay marka ku qaadanayaan wanaagga iyo labada dhinac bay ku qaadanayaan. Marka horumar nabadeed ayaa jiro, baraarugaa jiro. Dhalinyaradii xataa waxaa hadda jira inay baraarugaan oo ay iskugu yimaadaan kulamo, forumyo yimaadaan, ay ka hadlaan nabadda iyo sidii dalkan hore ugu socon lahaa. Mar walbo madaxday la hadlaan, waxay dhahaan waa inay dhalinyarada shaqo helaan. Annaga ka urur ahaan hal ku dhigeena waxay tahay dhalinyarada hala aamino. Sababta aan saas u leenahana waxay tahay wax walba ayagaa dhalin kara. Nabad hadday yihiin, maskaxdooda iyo muruqooda haddii la tuujiyo, la isticmaalo, waxaa ka imaan karo miro fiican baa ka dhalan kara. Taasaan u sheegayna madaxda inay dhalinyaradu aaminaan oo san aanan la dhihin wixii qaska waday ama inta badan ayaga ahaayeen. Ogsoonow ayaan ku nirahnaa kan ku waardiyanayay waa dhalinyaro. Marka waa inaa aamintaa kan kaloo banaanka jooga. Taasayna keenaysaa inay isku xirmaan.
Waa tahay Suleymano, waxaa tahay guddoomiyaha rajada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo dabcan meesha ku jirta iyana in dhalinyaradu ay yihiin awooddii oo 70 dhowr maadaama ka dhawaajidin ay yihiin, haddana mayaysan awoodin awoodda ay la imaan karin in nabadda iyagu dhaliyaan. Tusaale ahaan, sidaan ognahay Soomaaliya marka la yidhahdo nabadeeda 100% ma aha. Duleelo badanaa jira. Duleelada iyaga inay isku daboolaan, maadaama awooddiina ay yihiin tiradii ugu badneed dalka ay yihiin, isku daboolaan miyaysan ahayn?
Ha, waa gar in ama way awoodaan in nabaddu ay ayagu ay curiyaan ama ay ilaaliyaan inta la haysto. Siyaabo badan ayna ku ilaalin karaan kuna curin karaan. Sababaha ay ku curin karaan waxay tahay in qofku ama dhalinyaradu ay horta marka hore ay ka fikiraan su-aalahan ay isweydiiyaan ay tahay: dhalinyaro haddaanu nahay, maxaan u baahan nahay? Maxaan doonaynaa? Qaabkeen rabnaa inaan u noolaano? Tan hadda aan ku noolnahay iyo tan futureka aan ku noolaan doono qaab noocee bay u ekaan doonaan? Innagu haddaan tagno bri oon agekan dhalinyaronimada aan ka gudubno, jiilka naga dambeeyo iyo carruurteena maxaan u reebi karnaa? Su-aalahaas oo kale markay ay isweydiiyaan ay waxay kaga jawaabi karaan ha Dhammaan intaasoo dhan waynu u baahannahay, wayna ka jawaabi karnaa intaasoo dhan markay dhahaan. Sababtay u dhaqaaqi karaan haddana sideen ugu u dhaqaaqi karnaa? Waxay u dhaqaaqi karaan, kow, dhalinyarada horta inay midoobaan guud ahaan meel kasta ay joogaan, inay midoobaan, ayna ku midoobaan fikirna ay isla qaataan ah sidee aan u dhalin karnaa nabadda, maadaama usha ay nagu dhacayso maalin walba oo aan idhaahno nala aamini waayo, la yidhaahdo qaska ayagaa wada, sidee noola aamini karaa? Waa inaan horta aan inagu isku xidhanaa marka hore, ra'yi ahaan iyo maskax ahaan iyo dareen ahaan. Markaan iskugu xidhanno kadib ayaan waxaan u dhaqaaqi karnaa inaan nabadii baraarug aan ka sameyno. Tusaale, magaaladan 10kii qof ama 20kii qof kaa hor yimaado, 15 ka mida waa dhalinyaro. Taasaana keenaysa in mar walba loo eedeeyo ayaga un loo saaro eeda. Haddana maanta waxaan dhihi karaa shalay meeshaan joognay iyo daraad maynu joogno, waxaanu joognaa meel hadda horey aan ugu socon karno, baraarug uu jiro. Madaxda dalkana way ogyihiin in baraarugaas uu jiro. Baraarugaas uu jirana waxaa keenaysa dhalinyaro iskooda ayaga u dareemay su-aalaha hadda aan soo xusay, isweydiiyey, doonayana inay hore u dhaqaaqaan. Taasaa keenaysa in ay uu baraarugan jiro. Baraaruguna wuxuu yahay mid qof walba uu kaga nabadgeli karo, waayo nabadda anigaa u baahan, adigaa u baahan, inagoo dhan ayaa u baahan. Taasaa keenaysa marka inaan ka fikirno inaan nabad aan gurigayga kaga soo baxo, kagana laabto goobtaydii shaqo ama howlahaygana aanan si nabad aan kaga qabsado. Baraarugaasna waa uu jiraa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Suleymaan, kugu soo laaban doonaa. Nasma oo dhinacayga midig fadhisa haddaan ku imaado. Nasma, waxaan kasoo sheekeynay marxaladaha dhalinyarada Soomaalida ay soo mareen. Tusaale ahaan, farqiga u dhexeeyay waagaa jiray dhalinyarada waagaas xilliyadii oo dagaalada ay jireen oo kaleeto iyo maamulka dowliga, farqiga u dhexeeyay, gaabka ka dhex jiray dhexdooda, because xiriir ma aysan lahayn. Waagaas iyo hadda markaas ku fiirso dhalinyarada Soomaaliyeed, ma jiraa is leedahay xiriir nabadeed oo ay sameynayaan ama dib kor u kac ay sameynayaan, ma jiraan is leedahay, ku muuqataa?
Ay dhalinyarada ku sameynayaan?
Ha, dhalinyarada tusaale ahaan inay maamulka soo dhex galaan, nabadda inay ka shaqeeyaan, ma ku muuqataa?
Ha, way ii muuqataa dhalinyarada inay aada usii dhexgelayso maamulada ama dowladda oo kaleeto, inay hididiilo weyn ay u hayaan inay maanta waxyaabo badan wadanka bedelaan.
Tusaale ahaan, ma ku muuqdaan mid iyo laba waxyaaba aad is leedahay waxaas dhalinyarada ku tallaabsadeen, ma ku muuqataa is leedahay?
Ha.
Hay, maxaa?
Inay ururo sameysteen oo ay iyagu gaargaar isula shiraan nabadda wadanka, ma waxyaabo badan oo horumara ay niyadooda ku jirto ma soo baxso.
Waa tahay. Qadro, Nasma waxay ka dhawaajiday in dhalinyaradu waaga hadda farqiga u dhexeeya uu yahay, tusaale ahaan inay iyagu ururo samaysteen, ururadan oo ah meeshay dhalinyaradu isku midayn lahaayeen oo iskugu imaan lahaayeen. Tusaale ahaan, kan magaalada geeskeeda jooga, kan geeskeeda jooga, urur ay ka midaysan yihiin haddii uu jiro oo meeshay ka kala fikirra qaadan lahaayeen oo ka dagaalgeli lahaayeen. Sidoo kale waxaa kaloo iyana jirta in maamulka dowliga xildhibaano ay ka noqdeen, tusaale ahaan iyagu laga soo doorto goboladii oo kaleeto. Waxyaaba intaa ka ballaaran isla dhalinyaradu way ku tallaabsadeen ma ku muuqdaan?
Haa, dhalinyarada waagii dagaalka uu jiray iyo hadda farqi weyn u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxay ahayd dowladda waagii dagaalkii inta laga burburka u dhacayay, waxaa dhacaysay in qof dhalinyaro ah ma hamigiisa ma ahayn inuu dowladda ku biiro, mana ahayn appetite-kiisa inuu qaado. Sababta waxay ahayd waxaa jirtay cabsi badan. Nabadda maanta aan haysano maanan haysanin markii ay dowladda ay cusbeed, laakiin hadda waxaa ku kalsoonnahay inaan inta dowladda u tagno aan dhahno annaga ururkaas dhalinyarada ka mid nahay, dhalinyaradii aan la shaqeynaynaa, waxaasaa qabanaynaa, inaa naga qabtaan. Dowladda ilaa khayraa siiye maanta waa u istaageen dhalinyarada, wax badan way qabteen. Hadda qaar ka mid a xildhibaanadii waaye, wasiiradii qaar ku jiraan dhalinyarada. Marka dhalinyarada saayid ee nabadda uga shaqeynayaan. Waqti waxaa lasoo maray xitaa 10kii dhalinyaro ay isku imaado ee meel wada fadhiso in la dhaho qofkan dowladdu ka shaqeeya, asaga loo maleeya bahal, yacni laga cararo. Laakiin hadda waxaa dhacday in shaqadii dowladda in inta saf loo galo, CV-gaaga aada geyso, aada shaqadaas rafaad badan u marto. Laakiin maanta alxamdulilah waxaa haysanaa faa'iido badan. Faa'iidadan aan haysano waxay tahay maanta hamigeena wuxuu yahay nidaam dowladeed saa aan ku sameysan lahayn. Waa sameysanay, hadda hore oo sii soconnaa. Wadan walbane.
Waxaa wadan walbana waxaa kor u qaada dhalinyaradiisa. Maanta anaga heer jaamacadeed ilaa iskuul waa soo sameynay, haddana waxaa ku hami weynaa inaan wasaaradaha qaar inaa madax ka noqono, ka shaqeyno. Mar walba waxaan u taaganaa wadankii. Ani ahaan, Qadar ahaan, iguma soo dhicin inaa inta wadanka ka tago meel kaleeto ahaa jiro. Sababtiisan iigu soo dhicin waxay tahay maanta wadankayga ii baahan. Sababtoo tahay maanta wadankayga ha yaraato, waxaan awoodo waa qaban karaa. At least haddaan inta dhalinyaro inta isku keensado aan dhaho tiimkeenaan waxa waaye ururka dhalinyarada ee nabadda ka hortaga dagaalada. Marka dhalinyarada iyo nabadda, dhalinyarada marka wax walbo way fududeyn karaan. Hadda waxaan haysanaa, haddaan dhalinyaro nahay, waxaan haysanaa kalsooni badan. Kalsoonida badan aan haysana waxay tahay dowladdii ayaa gacanna siisay. Maanta inta shaqa la-aan ah way jiraan, laakiin inta shaqo haysatana way jirtaa. Maanta qofka shaqada haysta, maanta qofka walaalkiisna gacantuu soo qabanaya. So dhalinyarada marka, maasha Allah, waa tilaabsanay. Insha Allah hadda duleelo yaryar jiro, insha Allah duleeladaasni way daboolmi doonaan. Waa waxaan ka shaqeynayno, waana waxaa u taagannahay.
Waa taad baad mahadsan tahay, Suleymaan. Waxaa jira haddaan ku imaado, tusaale ahaan Qadar waxay ka dhawaajisay in dowlad maamulka dowliga hadda uu usoo jeestay in albaabada u furo dhalinyaradii si ay uga qayb qaataan shaqooyinka waxyaabaha dhacaya. Sida si lamid waxaa jira caqabado kaleeto iyadoo dhalinyaradu ay sheegayaan oo ay leeyihin maadaama isku raacnay in nabaddu ay dhalinyarada ka bilaabato, iyaguna ay samayn karaan. Tusaale ahaan waxaan rahnaa oo kaleeto hankoolka waxa loo yaqaano oo shayga lagu isticmaalo. Tusaale dhalinta marka waxay noqoto tusaale ahaan hankoolkaas oo kaleeto, oo haddii nabadii la rabo in loo isticmaalo iyaga, haddii dagaal noqoto iyaga loo isticmaalo oo awood badan ay tahay. Haddii marka aan fiirino oo kaleeto dhalinyarada waxa ay tirsanayaan oo ah eedaha oo kaleeto, amaba waxa ay leeyihiin nabadda inaan ka shaqeyno amaba tillaabooyin aan qaadno, maamulka dowliga ah lama shaqeeyo. Tusaale ahaan waxaan u baahannahay kaalinta kama helno. Tusaale ahaan budget u dambeeya dowlad dejinaya wasaaradaha loo qaybinayo maamulka dowliga la sameynaya, waxaa jirta in wasaaradda dhalinyarada iyo sportska budgetka ugu hooseeya budgetada wasaaradaha la siiyey. Taasna waxa ay dhalin badan ku abuurtay in ay ka caroodaan. Sidoo kaleeto waxaa jirta in dhalintu ay tahriibaan oo sida ay ka dhawaajisay Khatar iskaga baxaan dalkii oo kaleeto. Waxyaabahaas o dhan marka makuu muuqdaan oo dhalintaas dhaliisha ay tirsanayaan maamulka dowliga ama cid kaleba ay ka tirsanayaan, makuu muuqdaan inay nabadda ka hor istaagi karto inay tallaabooyin qaadaan?
Aniga waxaan qabaa horta qofka dhalinyarada wax walba oo maskaxdiisa ka guuxayo, haddii uu waxa uu ku haminayo uu sida uu asaga uu rabay uu heli waayo, aniga cudurdaar uma arka inay ka hor istaagayso nabadda uu ka shaqeynayo. Waayo wax tan nabadda adaa u baahan, laakiin tan aad rabto hadda aad raadinaysid, ku aaminaysid, waxay tahay shaqo ama howl aad rabtid inaad adiga qabsatid, laakiin hawsha waxay u baahan tahay nabadaa ku qabatid. Marka iskuma xirno, cudurdaarna ooma sameyn karo mana lahan. Dhaliilaha way jiraan oo dowliga laga tirsanayo ama wasaaradda dhalinyarada naftigeeda hadeertaan dhaliilo badan bay ka tirsanaysaa, dhalinyaradu way ka tirsanaysaa. Sababaha uga tirsanaysana waxay tahay waxaan mar walba laga hadlaa in la dhiso councilkii ama ururkii dhalinyarada qaranka in la dhiso. Taasaa marka guux badan ka keenay ilaa hadda ay taagan tahay. Wasaaraddu waxay isla haysiisay ama ay isku aragtayba inay leedahay ururka dhalinyarada qaranka ayada ay leedahay ama hoos yimaado. Annagana waxaan u sheegnay ka ahaan aniga Suleiman ka ahaan aan u sheegay wasiiradda in uu ka madax banaan yahay ururka dhalinyarada qaranka. Waa union ka gooni ah ayada wasaaradda ay u baahan tahay, bis looga baahan yahay inay wax fududeyso oo keliya. Way ka dhaga adeegtay, waxay sameysay guddi sagaal xubnooda. Guddiga sagaalka xubnooda keenaya marka guuxa badan keenay, weliba qaab markaan si u fiirno qaab qabiil iyo qaab deegaana lagu qaybay. Sagaalka xubnood magacyadoodu way soo gaareen, waa helay. Waxaa arkeysaa lixda maamul goboleedaa loo qaybiyey, shan maamul goboleed oo jirto iyo gobolka Banaadir oo xubin la siiyey isagana oo lix gobol laga dhigay. Tan kale saddex qofaa soo hartay. Qof gabar waxaa la siiyey Somaliland ka timid, yar kale waxaa la siiyey isagana lagu magacaabay qolooyinkan baahiyaha gaarka qaba ayaa la siiyey. Qofka shanaad marka waxyaabaha la yaabka lahayd waxay ahayd titleka la siiyey. Marka waxaa leedahay hebel oo beesha shanaada aa ku qoran. Waxaan ku yidhi deegaan haddii xataa maamul goboleedo ku qaybisa, xataa beesha shanaad maamul goboleeday kasoo jeedaan. Marka annaga nooma cuntunto in 4.5 iyo deegaan lagu qaybiyo. Annagaa ka badanba 25. Marka inayna hagta maaha, inaa hagta inaa annaga hagna weeyaan. Taasna waxay keentay in dood badan ay keento golaha wasiiraday inay horgeyso oo ay hadda ku tala jirto, laakiin guuxaas badan gadaal ay uga dhigmeen. Dhalinyaro is abaabushaa jiray oo ka wada hadlay ilaa dhowr iyo 20 urur. Guddi iska maadeen, mandate ay samaysteen 3 bilooda. Saddexdaas bilood waxay ka shaqeynayaan ururada dhalinyarada inay isku keenaan guud ahaan dalka, kadibna ay qabsadaan General Assemblyga, ay qabsadaan ee ururka dhalinyarada qaranka ay qabsadaan, aysan u hoos fariisan karin wasaarad ayada isku sheegatay inay qabsan karin. Taasaa waxaan u aragnay marka inay tahay guuxa iyo dhaliilaha ay jiraan. Annaga halkaasoo dhaliilaheen halkaasay u badan yihiin, laakiin dhaliil kale oo nabaddu waana lagala shaqeyn waayey iyo dowladdu way nagala shaqeyn weysay, taas dhaliiloo ma arko, cudurdaarna ma lahan. Marka waxaan u sheegnay oo keliya xataa madaxweynaha inuusan magacaabi karin ururka dhalinyarada qaranka guddoomiyaha qofka noqon kara ama xubnaha ka noqon kara inuusan qaban. Dastuur uu leeyahay, dastuurka ilaa soo jireen uu ahaa. Prime madaxweynaha hadduusan magacaabi karin, sidee adig kugu fududaatay inaa magacaabdo? Haddana waxyaalaha la yaab waxay ahayd in ururka dhalinyarada qaranka la yidhi ama siyaasadda qaranka dhalinyarada lagu hagaayay waa sameynaa la yidhi. Input kumaana yeelan, maana arag meesha, xataa draft kama hayno. Taasaa keentay marka in waxa ay yihiin waxa uu guuxa badan iyo dhaliisha ay jiraan oo wax hoos loo hayo ay tahay. Annagana waxaan leenahay golaha wasiirada horgee. Waxaa jiro checkpoint kale oo aan fariisan karna oo ah golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dhexdooda checkpoint ku jiro. Golaha baarlamaanka hadday gudubto, checkpoint kale jiro, madaxweynaha intuusan saxiixin fursado badan hayo. Marka guux badanaa jiro, howlahaasana dhaliisheena u badan tahay, laakiin dhaliisha in nalagaga shaqeyn waayo nabadda iyo maaha cudurdaarna ma arko, laakiin taas ayada dhaliilaha noocaasa way jiraan. Tan budgetka ood ka dhawaajisayna, aniga haddii xataa 3 million laga dhiga xataa budgetka oo wasaaradda kan hadda ay ku shaqeysaa maan arkinba. Marka inta waxaan ku arki karnaa, hadda ka hor wasiirka dhalinyarada Noox aan kala hadlay budgetkii intaan usoo qaaday, waxaan ku yiri: "Budgetkan halkeebuu ka baxaa? Xataa dhalinyarada wasaaradda u shaqeeyo ma helaan mushaaraadkooda, ma helaan, xagee ku baxaan budgetkan?" Waxyaabaha aan ka hadlaynay oo abaabulka aan ka sameynay ahayd. Kadib ugu dhacay wasaaradda, waxaan iri: "Kaxar badanaa hortaada daasan oo horey u daasana, haddaad ka leexatidna fine, haddaadan ka leexanina," waxaan ku yiri, "meesha ayadeedaad ku soconaysaa." Marka doodahaas way jiraan, welina way taagan yihiin, guuxaasna wuu socdaa dhalinyarada. Marka nabadda haddaan usoo laabto, wax xiriir ah ama cudurdaar ah midna ma ku laha. Dhalinyarada waa inay u istaagaan, iskooda u istaagaan, nabadana kagala shaqeeyaan. Prime Minister uu ka hadlaya wuxuu yiri: "Adinka ah dadkaan u adeegeen 75% maadaama aad tihiin, martiha kaga noqonayna dalka arrimihiisa." That's why marka aanan la marti kaga noqonayn baraarugijinana taas uu ku saabsan yahay hada
Waa tahay Sulayman, aad baad umahadsantahay. Sidoo kaleeto Qadro, haddii aan ku imaado, waxaa jira hadda waxaan ka hadalnay dhalinta caqabadaha ay tirsan karaan tusaale ahaan. Sidaas si lamid waxaa jira waxyaabo badan oo ifafaalo ah oo ay dhalintu ku dareemi karaan in wax ka hor istaagi karaan nabad ka shaqeeyaan aysan jirin. Tusaale ahaan, dhalin fara badan ayaa isxilqaantay iyaga oo sameynaya bilicda magaalada ka qayb qaadanaya kale, sida dabcan aragteen oo kaleeto Oo magaaladii oo kaleeto tusaale ahaan quruxdeeda ka qayb qaadanaya.
Ubaxa caasimada.
Kuwo kaloo badan waxaa jira waxyaabo badan oo bilicda iyo hadday noqoto nabadii dhisay sameynaya oo kaleeto. Maxaa marka diidaya qolooyinka kaleeto yarar ee dhalinyarada ka mid ah ee leh dowladdii ama waxyaabihii kale naga hortahay nabad ka shaqeyn inay kuwaan daawadaan? Kuwaan tusaale cid dirta ma jirin marka ay bilaabanayeen oo ah yiri dhulkii iyo qurxiya, cid tiri dabcan ma jirto oo maamul dowli ama cid kale ah. Iyagaa isdiray oo dhalinyarada inay ka mid yihiin loo baahan yahay ogaadeen, sidaasay ku sameeyeen. Dhalinta kale marka maxay tusaale uga qaadan lahayiin oo dhihi laayihiin qof dadkanba waa inaga mid yihiin, caqabad istaajisaya ma jirto, iyagaa isxilqaam shaqadan qabanayaan? Soo marka howlgallada yararka ay dhalinyaradu sameynayaan nabadda kaga qayb qaadanayaan, kuwa kale miyaysan u ahayn cashir ay wax ka baran karaan?
Haa, way tahay cashir laga baran karo, sababtoo tahay ubaxa caasimadda ee hadda jira team dhalinyaro waaye shaqeynaya. Sababto tahay maanta iyaga maahan kuwa la diray, waa kuwa inta team isku imaaday ka shaqeynaya bilicda magaalada. Waa aragtay laamiga quruxdiisa siday uga shaqeynayaan. Waxaa arkaysaa ciyaal iskuul ka soo baxay, buwaagtooda wato, sameynaya rinjiga, inta soo qabtaan laamigiisaan u sameynaya. Soo marka dhalinyaro badan way jiraan. Haddana waxaan dhihi lahaa messageka u diraya waxay tahay dhalinyaradaas inay inta la imaadaan wax magaalada ka duwan, haddana horumarin karaa bilicdii, dhalinyaradana soo saari karo. Marka waxaa leeyahay Dhiirigelin badan waa haysataan ku dayda ubaxa caasimada idinka la imaada. Aniga Qadar ahaan hadda waxyaabo badan iga guuxaya, yacni inaan sameysto una sameeyo dhalinyarada iyo waxyaabo badan. So marka adiga inta aad keligaa iskala hadlaysid, waxaa wanaagsan inaa inta bulshada hor imaato aad dhahdid, aniga waxaan hayaa, waxaan inaa saanaa rabaa, sidee ila yihiin bulshadana. Maanta ma jiro, maanta ma jirto sabab lagu dhahayo waxaan ma shaqaynayaan celi, ma jirto. Laakiin maanta waxaa haysanaa chance, waxaa haysanaa waxaan la imaano in inta aan sameyno marka labaadna aan ku heli karno faan. Haddana way jiraan hay'ado, way jiraan dhalinyarada taageero wax siiyo, way jiraan. So dhalinyarada qaar, so I don't know, culeys xaggooda ka jiro. Marka dhalinyarada waxaan leenahay ha soo kacaan, ha shaqeeyaan. Maanta waxaa arkaysaa ardayga jiro intaasuu secondary soo dhiganaya, jaamacadu dhameeyey, wuxuu ku leeyahay wax shaqaa ma hayo. Haddii runta laga hadlo, dhalinyaradeenna ee Soomaalida shaqooyin, shaqo way taalaa wadanka, wayna taalaa, laakiin iyaga ku dhiiranaynin. Maalowito book fairka waxaan ku arkay wiil Cabdiraxmaan la dhaho, arday jaamacadeed waaye, jaamacadiisu aadaa oo ka imaadaa, wuxuu ka yahay beerta nabadda, wuxuu ka yahay dadka serviceka dadka u sameeya waa. Marka isaga wuxuu ka dhawaajiyey marka asxaabtaydii la sheekaystuu dhahay ee aan hortagay, aan dhahay niyahow shaqa la'aan hayso, laakiin ani shaqadaasaa qabana, way igu qoqosleenuu dhahay. Soo marka dhalinyarada looma baahna shaqo walbana xishood ma lahan in aad inta gasho shaqadaada aa qabsato, shaqada aa qabanaysid ee tahay mid adiga aa rabto, aad qaadan karto, aan ku raaxaysanayso. Marka dhalinyaradeedana waxaa fariinta oo diraa waxay tahay, maanta ma jirto shaqo la'aan ee idinka ayaa isku fadhiyaan taaganahay. Meel walba shaqo ka jirto waa in inta saf loo galaa, idinkana aad la imaadaan hal abuur cusub ee aa wax walba aad ku samaysan kartaan. Mahadsantahay.
Waa saxan tahay, Qadro. Nasma, haddii aan ku imaado, tusaale ahaan dhalin fara badan oo ayaa ku daawanaysa, maadaama idinku aad nasiib u yeelateen in aad matashaan ood meeshan soo fadhiistaan barnaamij Jiilka Cusub oo aad fikradihiina iyo sidoo kale waxyaabaha talooyinka aad haysaan aad la wadaagtaan. Waxaan sheegnay boosaska badan oo bannaan oo dhalinyaradu ay haystaan oo inay nabadda kaga qayb qaataan. Ma jiraan wax caqabadaha kuu muuqda, Nasma ahaan, intaad ku joogtay Soomaaliya, dhalinyarada aad la kulmaysay, intaad wax arkaysa, bandhiga ka qayb galaysay, caqabada mid iyo laba aad aragto is leedahay dhalinyarada oo ay tirsanayaan maku muuqdaan?
Haa, caqabado badanaa jira oo dhalinyaradu tirsanayso. Caqabadahaas waxaa kamid ah in dhalinyarada badankooda graduation waxyaabaha qaar lagu geeyo shaqooyinka, in adeerkiis ama in adeerti abtigiis camal oo meel ka shaqeynaya in uu si graduation isagoo kan kaleeto ka xirfad badan yahay inuu kan geeyo. Marka dhalinyarada caqabado badan way hor istaagi karaan, laakiin caqabadaha iyaga iska qaadi karaan oo iska horleexin karaan. Haddii dadku ay isugu tagaan inay dhalinyaradu inay kor u kacdo oo hiigsigooda ay kor u qaado oo caqabadahan ay iska hor qaado, waxaan aaminsanahay iyagu iska hor leexin karaan.
Marka waxaad tusaale ahaan inaad caqabada jiraan ayaan dabca isla fahanna, waxaad leedahay marka caqabad kastaa oo jirta iyaga dhalinyarada wareejin karaan.
Ha, iyaga iska Horwareejin karaan.
Waa tahay. Wax caqabada ku muuqda ma jiraan, Qadar, adigu waa ka baxsan midaan, tusaale ahaan shaqooyinka marka la gaaro oo kaleeto, in dhalinyaradu shaqadii ay heli lahaayeen oo kaleeto sidii si cadaalada aysan u helin?
Taas way jirtaa. Shaqada xagga dowladda, midda privateka waaba qof si privately way jirtaa, laakiin midda dowladda sometimes waxaa jirto xag yara culeysa ka jiro. Culeyska ka jirana waxay tahay dowladda maanta ma hesho ama wasaaradaha qaar ma helaan budgetkii loogu talagalay. So marka dhalinyarada iyaga waxay iskaga hor imaanayaan sababtaas ay jirto. Waxaa dhici karto maanta inta CV-gaaga geysatid aad dhahdid shaqadaana soo codsaday, hala ii qaato, CV-ga inta meel la dhigo aysan iyagana i gudbi karin, way jirtaa. So marka hadda Prime Ministerkeena Xasan Cali Kheyre wuxuu dhahay waa in la qaato dhalinyaro intaas ah. Meel laweyda gobolka laga dhawaajiyay, ilaa hadda stabiskaas iyo dhalinyaradaas meel ay mareen ma garanayno, mana arkin.
Waa tahay. Suleymaan, gudoomiye waxaa tahay gudoomiyaha rajada dhalinyarada Soomaaliyeed.
Caqabadaha ay Nasma ka dhawaajiday, caqabado kaloo fara badan iyo midda hadaaya aan ka hadlayn oo kaleeto ayaa jira. Shaqooyinkii tusaalahaan, waxaa kaloo caqabad noqon karta waxbarashada dalkoos aana si saxa ahayn. Tusaale ahaan waxbarashada dugsiyadii, iskuulaadka aan idhaahday, jaamacadihii oo kaleeto, manhaajta lagu baranayo maamulka dowladda gacanta ugu jirno, manhaajta qaar iska badan yihiin, tayada rasmigooda aan isku wada waafaqsaneen, iyo hami aan idhaahday fikirka dhalinyarada oo aan midaysnayn oo kale tusaale ahaan. Marka ma jiraan, maadaama guddoomiyaha rajada dhalinyarada Soomaalida tahay, ma jiraan wax tababara ama seminaara ah aad u samaysaan dhalinyarada, aad niyadooda iyo moraatigooda iyo waxaasoo idil aad kaga shaqaynaysaan oo aad leedihiin dhalinyarada idinka awoodii ah, waxyaaba noocaas ma samaysaan?
Aada umahadsan tahay. Annaga ka urur Rajo ahaan waxaan ka sameynaa waxyaabaha xoogga aan saarno waxay tahay inaan qofka dhalinyaradu wuu buuxaa, waxaa ka buuxo trauma wax la yidhaahdaa ka buuxo. Marka qofka waxyaabaha waxaa kamid ah tiiraanyadaas kamid ah, waay shaqaa weysay, jaamacada soo dhameysay, shaqaa la adahay, intaa ka baxday meel aad madaxa gelisid ma lahan. Maxaa ka sameysaa? Dalkan ma iskaga tagtaa? Maxaa qaban kartaa? Waxyaabaha su-aalo noocaas markuu isweydiiyo qofka, waxaan ku nirahnaa adigu waxaa sameyn kartaa noloshaada inaad qurxisid. Ereyga inta badan aan u isticmaalno nafsadaada waa qurxin kartaa. Ereygaas waxaan u qaadanayna waxay tahay qofka wuxuu jecel yahay markuu gurigiisa ama kasoo baxayo ama uu joogo ama bulshada soo dhexgalaya inuu isagoo qurxon oo style inuu soo dhexgalo. Marka lahjadaan ugu sheegi karnaa waxay tahay nafsadaada qurxi. Qofka isla markii waxaa kusoo dhacaysa marka inuu uu yiraahdo nafsadaada qurxi, marka la dhaho waxaa kusoo dhacaysa inuu labisto shayga ku wanaagsan iyo isagoo bulshada wax uu soo dhex imaan karo. Lahjadaan isticmaalayna taasa. Marka waxaan u sheegnaa marka inuu nafsadiisa uu qurxiyo. See ku qurxinaya nafsadiisa? Inuu walwalka iska dhaafo iyo tiiraanyada iska dhaafo, maalin uu heli karo haddii uu dadaal sameeyo. Xataa adiga aad samaysan kartid fikir hal abuur la imow, xataa haddii aadan financialkeedii ama dhaqaalihii aadan u haynin, adigoo kalean ku imaan karaa oo dhaqaalihii hayo, waxaan dhihi karaa niyow fikradaana haya, waxaan rabaa arrimahan in la sameeyo. Oran adduunka waa la kala gataa, xataa fikirka waa la kala gataa, xataa sheeraa lagu noqdaa. Marka taasaan marka waxaan u sheegnaa inaadan niyad jabin, horey u socotid, nabadana aad qeyb ka qaadatid. Wax walbana nabadda waxaan ku saleynaa, wax walbo tallaabaa qaadaysa nabaddaa ka horeysa. Marka wacyigelintaasaan ku sameynaa shaqsi shaqsi iyo si general inaan noola hadlan. Hadda campaign waxaa wadnay oo dooro nabadda. Dooro nabaddaas markaan leenahay, wax walba ayaday ku hoos jiraan nabadda. Markaa adiga shaqsiyan aa u dooratid, waxaa imaanaysa wax walba oo adiga aa rabtid, hadafka aad leedahayna taasaad ku gaari kartaa. Laakiin haddaadan dhigin nabadii kama shaqeynayo oo tiraanya aad la fariisatid oo halkaa aad la fariisatid, nabadina ku imaan mayso, waxa aad rabtina ma gaarayso. Laakiin hadafkaaga waxay ku gaaraysaa ololaha ah ama nabadda inuu qof walba oo asaga responsible uu ka noqdo, ambassador noqo. Maxaa ka noqonaysaa nabadda? Ambassador ka noqo. Marka saaxiibkaa u sheeg, dariska iyo in kastoo kugu hareeraysan u sheeg. Xataa waxaa la wadaagtaa aan ku niraanaa qofka dhibaatada inta dagaalada sokeeye kasoo gaareen, ama ha ku dhaawacmo ama waxaadii ha ku noqdo, inuusan ama ehelkiisa ha ku baaba'aan ama waxaan kasoo gaaraan, inuu niyad jabin. Nafsadaan maray baxda, laakiin adigaa nool maanta, waa inaad waad kasoo kabsatay tii shalay, nolol ka wanaagsan waa inaad abuurtaa. Marka wacyigelinta inta badan aan sameyno waxay tahay inuu isku kalsoonaado qofka, nafsadiisana uu qurxiyo, kuna qurxiyo nabadda uu ku qurxiyo. Wax walbana hadaf kasto iyo wax walba la gaari karana uu ka heli karo nabadaas uu ka heli karo. Ani waxaan ihahdaa marna cudurdaar male, marna meel inaad micno dararo aad u fadhidid adoon nabadda ka shaqeynin, haddana aad rabtid inaad wax walba ay heshid maaha. Tan shaqada oo dowladda iyo waxaas laga sheegayo, waxaad moodaa guud ahaan budgetka sida ay ka dhawaajisay Khadraa, guud ahaan budgetka aada u yar. Sababta aysan shaqo loo wada heli karina waxay tahay inagiyaaba ka badan baday dadka aan rabno. 75% markii la dhaho dalkii oo dhan, marka aan hayno 20 wasaaradood, aan hayno 20 wasaaradood, marka meeqaa ka shaqeyn karta 20% 75? Marka xataa aqliyan inaan garawsano waayo, annagaa ka badan wasaaradaha, waxaan ku jibaarnaa 1000 jeer aan ku laba jibaarnaa. Marka that's why aanan ku heli karin. Laakiin saaxiibada ku jira fieldigaas ee helay fursadaas hele, ayagana waxaa ku xiriiro dhalinyaro kale ku xiriiro, saaxiibo yihiin. Linkiyada noocaas oo kalehana ama qofka maalin walba budgetaa la qabtaa. Hadda wasaarad kasta markaa fiirisid, Waxaa la leeyahay 90 qof aa noo joogto oo waiting ku jiro, micnaha looma hayo. Waxaan arkaysaa hadda dhalinyaro aan ogahay 3 sano, 2 sano ay ku jiraan, waiting ku jiraan. Waxaa keenaya, waxa xadidayan waxay tahay budgetka oo dowladda ay xakameynayo. Laakiin markaan helno nabad anaga inaan ka shaqeyno, waxaa imaan karto in nabadaas ay hayado kale ama dowladda ay abuurtaba mashaariic, mashaariicdaas looga faa'iideysan karaa, aadan kaga maarantaba inaad wasaaradda iyo aad mashaariicdaas marka ay dowladda ay sameyso oo mashaariicdaas faraha badan adiga aad qayb ka noqotay, nabadii aad soo curisay, ay waxay keeni mashaariicdaas adiga ay dowladda ay la imaado inaad adiga aad shaqo ay ka hesho. Dhalinyarada intooda badan meesha badanaa dal looga shaqeyna waxay tahay wasaaradda keliya maaha. Mashaariicda dalka laga fulinaya waxay tahay waxa dowladda ama jiilka soo koraya ay noqdaan waxa ay ka shaqeynayaan ama ay shaqada ay ka helayaan. Marka waxaan idhahnaa abuur, waxaad ku abuuri kartaa nabadda dhexdeeda ku abuuri kartaa si aad mashaariicdaas aad u heshid, waayo mashaariic lama abuuri karo haddaysan nabad jirin. Laakiin markaan ka shaqeyno inay nabad ay timaado oon hadafkeena aan dhahno sideen mashaariic, xataa dowladda aad tiraahdo waxaan u baahanahay dhalinyarada in mashaariic loo sameeyo ee lagu shaqaaleysiinayo wasaaradaha xagga naga dhig. Laakiin taas markaas baraarugaasna hadda wuu jiraa, waa bilownay. Madaxda naftigeeduna way ogyihiin, laakiin waxaa la yidhaahdaa geed kasta xaabada xaabo gubtaa hoos taala.
Intay gubi kartaa.
Ha, marka innaga waxaa noo yaalla xaabo aan dhihi karno wayna gubi kartaa ama caqabada nagu tahay, iyagiina oo mas-uuliyaddaas iyo qaaday ee madaxdiina xaabo intaas leegaa jirto. Marka waa inaan isku garaabno aan idhahnaa geed kastaba xaabo gubtaa hoos taalo. Marka aad
Waa taa Suleymaan, kugu soo laaban doonaa. Nasma Cabdullahi Ibraahim, haddaan ku imaado, waxaa jirta dhalinyarada daada dhalinyarada marka la yiraahdo 30 iyo wax ka hooseeya dabcan ayaa loo nasbeeya. Dhalinyarada hadda ku nool magaalada dhowr iyo 20 sano waddanka burbur ku jiray, qaar badan oo kamid ah nabadda waxay tahay macnaheeda aqoon, maadaama nabad dagaal ku dhasheen, dagaal lagu soo barbaariyay, dagaalkii qayb ka ahaayeen, haddana dagaalkii dabcan nabadda faa'iidadiisa aqoonba. Tusaale ahaan nabadda, tusaale dhalinyaradaas iyaga ah, sidee loogu sheegi karaa nabadda faa'iidaday leedahay? Tusaale ahaan, maadaama nabad ba arkinba, sidee loo dhihi karaa nabadda waa sidaan u macaan badan tahay, sidaan tahay, sidaan looga shaqeeya, sidee loo dhihi karaa?
Waxaa loo dhihi karaa horta wacyigelin badan in loo sameeyo, in la tuso nabadda macaanka ay leedahay, maadaama aysan arkin oo ay say u dhashteenba ay ku dhex taagan yihiin dagaal ilaa up to now ay ku jiraan. Marka waxaa muhiima in la wacyigeliyo, wacyigelin badan la sameeyo, maadaama waqti dheer ay nabad la-aan kusoo jireen, waqtigaa waqti leeg unbaa ku bixi karta in dib loogu soo celiyo dhibaatada.
Intii dagaalka lagu jiro kalead leedahay oo waxay u baahan yihiin wacyigelin haddana. Haye, wax ku dar ma jiraan oo nabadda dhalinyarada loogu sheegi karo?
Ha, waxaa jirta maanta waxaa u dagaalameynaa waxay tahay nabadda inaan ka shaqeyno. Alxamdulilah, maanta nabad waa haysanaa oo wadamo badana dhaanaa. So dhalinyarada qaar ee niyad jabsan waxaan dhihi lahaa messageka u diraa waxay tahay inay inta kor u kacaan nabadda ka shaqeeyaan. So dhalinyarada qaar ee ku jira duurka waxaan dhihi lahaa kor u kaca ee wadankiina usoo noqda, ka shaqeeya nabadda.
Waa tahay Suleymaanow, guddoomiye, dhalinyarada markii la yidhaahdo, fariin waxaa ah baa tusaale ahaan hadda markii magaalada meel kamid a wax ka dhacaan, tusaale ahaan hotel ama wax ka dhacaan, dadka ugu badan ee ku dhinta ama ku dhaawacma waa dhalinyaro. Nin oday ahoo habeen ama galab cafeteria ama sheex u doonanayo dabcan waa yaryahay, dhalinyara ugu badan maadaama bulshada u badan tahay. Marka maadaama halkii meel wax ka dhacaan tirada ugu badan oo ku dhimata dhalinyaro ay yihiin, taasoo fariin noqon karto dhalinyaradu ay nabadda ku raadin karaan oo waxaas kaga hortagi karaan.
Waa tan aanu ku baraarujinaba ama aanu u sheegno in nabaddu ay tahay ay wax walba ka bilaabanayaan. Tusaale, gurigaada markaa kasoo baxaysid waxaa u baahan tahay nabad aad ku gaartid meesha adiga aad doonaysid. Dhalinyaradana marka ay dhalinyaro uu yahay qofka, waxaa ku jira energy badanaa ku jiro, waxaa ku jiro firfircooni badanaa ku jirto qofka uusan ku jirin qofka kale ee maaragtay da-da. Marka wax walbana way u fududahay qofkan inuu sameeyo. Qofka dhalinyarada wax uusan qaban karin, samaan iyo xumaan uusan ku dhaqaaqi karin male, waayo energy uu haya. Maanta wax uu leeyahay ama uu dhihi karo way ugu adag tahay qofkan dhalinyarada ah ma jirto, waayo waxaa saas u leenan waxay tahay wuxuu joogaa marxaladii energyga uu hayay iyo maskaxda uu ku qaban karo maantoo dhan.
Waa qofka adkaysi u leh inuu shaqeyn karo. Marka taasaa keenaysa qofka in uu ogaado bayska ama meesha uu marxaladda uu ku sugan yahay ay tahay, maxaan u baahanahay uu yiraahdo. Waana ku bilaabay oo ahayd in uu qofka wax walba uu asaga uu rabo uu ku dhex ay ku dhex jirtaan nabadda ay ku dhex jirto. Marka waxa aan u sheegayna oo mar walba u tahay asagana uu qofka uu garaawsan yahay, haddanayna og yihiin, waxay tahay nabaddu in laga shaqeeyo, guud ahaan looga shaqeeyo. Fariintaas waxay tahay marka war wax walba oon rabno haddii nabaddu ku dhex jiraan, xaggeen u soconaa? Miyaanan ayada ka bilaabinaynin mise waxaan u hanqaltaagnaa waxa ka dambeeya? Waxa ka dambeeya way imaan karaan, way soo dhawaan karaan marka aan gacanta ku dhigno ama aan helno nabadda. Markaan helno, waayadii hore hadda waxaad moodaa socialka aad ay u isticmaalaan, social media aad u isticmaalaan dhalinyaradu. Anaga barnaamijkan aan qabanayno, ololaha aan wadnay, social media aan u isticmaalnaa. Haddana sababahan u isticmaalayna waxay tahay halkaasi ku mid dhalinyaradii halkaas ku jiraan. Waxaan idhahnaa waa xarunta baarlamaanka ee dhalinyarada aan idhahnaa, aan ku tilmaamaa, waayo meel waa ku jiraan 24 saac online aa lagu yahay. Marka meesha keliya wax loogu sheegi karana ay tahay. Sanadkii hore ama muddooyinkii hore waxaa jirtay in dhalinyarada ay soo dhigi jireen muuqaalo oo ku argagax gelinayo, laakiin haddeertaan qof dhalinyaro oo muuqaal ku argagixinayo ama xataa darbi burbursan kusoo tabinayo ma jiro ama kusoo saarayo social media. Hadda qof walba wuxuu kuu saarayo social media uu kuula isticmaalayo waxay tahay meel qurxoon, muxuu ahaa, dhalinyaro faraxsan, muxuu ahaa, horumar socdo, waxyaabahaas uu qofka kula adeegsanayo social media. Markaa aragtida xataa asaga naftigiisa waxaa ku yimid difference aa ku yimid oo sidii shalay u ahaa sidaysan ayagaba ay u ahayn, sidii shalay aysan u ahayn maanta ayay u bedeleen wax walbana. Marka ayaga gacanta waxay ku hayaan remote-ka. Maanta wax walba wax loogu sheegi karaa ama ku horumarin karaan waxay tahay social media.
Waa socdaan leedahay.
Waa waxaas baraarug fiicana socdo, meel fiican aan ku soconaa. Waxaan rajeynaynaa inaanan energy-ga aan hayno aanan tabar dhigin, aan horey u soconno. Taasna waa wax jiro oo aan ognahay dhammaanteenba, aan ognahay, aan garwaaqsannahay. Qofka markuu garwaaqsado waxa asaga uu yahay iyo wax laga rabo ayuu dareemi karaa halka loo socdo. Marka waana dareensana.
Suleymaan, qaybidan barnaamij soo gaarnayna, soo xirnaan, dabcan kusii dhawaaneynaa. Kelmadaada kugu dambeyso aad leedahay dhalinyarada ku wacyigelinaysid, adigoo u hadlaya Nasma iyo Khadro magacooda ku hadlaya.
Kelmadda ugu dambeysa oon anigaan dhalinyarada aan u sheegi karo ama aan u tilmaami karo waxay tahay: niman yahow, cudurdaar iyo wax walbo way soo dhamaadeen, wax walbo oo cudurdaar ah. Hadda waxaan u soconaa wadada guusha aan ku haynaa, aan cagta saarnay. Marka waxaan doonaynaa wadada guusha aan hadda aan saarnay inaanan ka xagal daacin, aanun wax walba oon rabnana nabaddaa number one u ah. Nabadda waa inaan ka shaqeynaa, keli keliya looga shaqeyn karaa, si jamca looga shaqeyn karaa. Marka nabaddan inaan ka shaqeyno, nabad wax walba oon hadaf, xataa kursiga kan rabo oo doonaya inuu kursi inuu ku fariisto kursigaas madooba la wada ordo, wuxuu ku gaari karaa nabaddu ku gaari karaa. Si nabada hadduu kula doodo, xataa uu yiraahdo shalay adiga 20 sanaad kursigan ku fadhidaa, waa inaad ka kacdaa, inaga iskale. Marka wax walba oo nabadda waxay ku jiraan, wax walba oo la qabanayo nabadaasay ku dhex jiraan. Marka nabadda aan ka dhex raadino, nabaddana aan ka shaqeyno. Aadaa umahadsantihin.
Waa taas, aad baad umahadsantahay. Waan hubaa inay Qadra iyo sidoo kale Nasmaba ay kula qabaan. Waa tahay daawadayaal, waxaan kasoo gabagabeynayaa barnaamijka Jiilka Cusub oo toddobaad weliba hadahan oo kale aad ka daawataan xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyadoo toddobaadkan aanu diiradda ku saareynay dhalinyarada iyo sidoo kaleeto xiriirka ka dhexeyn kara nabadda in ay dib usoo celiyaan. Waxaa igala qaybgalay dhalinyaro fara badan oo kamid yahay gudoomiyaha rajada dhalinyarada Soomaaliyeed Ismaaciil Sheekh Alaad Suleymaan Sheekh Ismaaciil iyo sidoo kale Qadra Axmed iyo sidoo kale Nasma Cabdullaahi Ibraahim. Inagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadeen.